Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, way weheliyaan xubnaha ka socday xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee UN OCHA iyo saraakiil ka socota eedaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Buulaburte ee caasimada labaad ee gobolkan Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan degmada Buulaburte ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay degida diiradaha degmada Buulaburte. Ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xubnaha la socday ku gaareen degmada Buulaburte ayaa ku salaysneed kuurgelinta xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmada, maadaama ay kusoo barakaceen degmada Buulaburte boqolaal qoysas oo kasoo barakacay abaaraha ka jira dalka, islamarkaana duunyo waxay haysteen abaartu ay ka galaafatay, islamarkaana ay haysatay xaalad bini'aadanimo oo dhanka nolosha ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xubnaha la socday ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayada iyo waxgaradka degmada Buulaburte ka xog wareysay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmada Buulaburte, iyadoona gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay si wadajir ah u kormeereen qaar ka mid ah xeryaha barakac ee ku yaala degmada iyo xarumaha caafimaad ee ku yaala degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Buulaburte ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uga warramay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmada, ayagoona ka dalbaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan rabnaa marka, Ilaahay baa wax bixiyo, in maanta dhibaatada haysato Buuloburte iyo nawaaxigeedu waxay haysataa Soomaaliya oo dhan. Annaga marka waxaan ugu dheernahay 9 sano ayaan go'doonnahay oo tuulada noogu dhow oo 10 kilomitir noo jirta aan tegi la'nahay. Waxaan rabnaa marka baahidii waxaa noo weheliso sixir barar ay nala qabin degmooyinka kale. Baabuurka badarka laga soo qaado Xamar ama Beledweyne laga soo qaado ayaa annaga noogula keenaa lacag sida intii ka badan.
Sida aan wada ognahay, Buulo Burte ma laha cisbitaal weyn oo furan markii laga reebay MCHyo ka furan oo international ama local NGO-yo ay facilitate gareeyaan. Marka haddii ay suurtagal tahay, waxaan codsan lahaa in la helo isbitaal simox sida kan hooyada dhallaanka qalliin loogu sameeyo oo kale. Ma lihin innaga. Haddii hooyo ay noqoto in qalliin lagu sameeyo, in gaari la qaato oo Xamar loola cararo ama diyaarad, xitaa sometimes diyaaraddaa la waayaa oo halis ay nafsadeeda ku gashaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku gaaray degmada Buulaburte iyo waxyaabihii uu kusoo arkay xarumaha caafimaad iyo sidoo kale xeryaha baraakic ee ku yaala degmada oo booqday, isagoona ka maamul ahaan ballan qaaday in intii karaankooda ay gacan ay ka geysan doonaan sida gurmad deg deg ah loo soo gaarsiin lahaa dadka ku nool degmada Buulaburte. Hay'adaha samafalka iyo cid kasta Ilaahay hantiisiina ka codsaday in gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadka ku nool degmada Buulaburte.
Degmada Buulo Barde mar hadday 9 sano go'doon tahay, gacanta wax laga dhiibaana aysan shaqaynayn, solution maxaa xal ah? Solutionku muxuu yahay? Waa in xal kale la raadiyo. Soomaaliya meel ku taal oo haddii biyo lagu shubo aan wax ka baxaynin ma jirto, hadday doonto buur ha noqoto. Waa in loo soo jeesto dhinacii horumarinta, nolol in lala soo baxo, dhinaca horumarinta waa in loo jeesto. Hadda maanta waa soo wareegnay, gabar yaraa loogu guray 30 xaboo malmalaadaha loogu rida meel oo ayadii qadama haysatee, canugiina 30 xaboo malmalaadaha la siiye, say isu bixinaysaa? Gabadhiina nolol ma haysato. Yaa waa wax fiican canuga in la gacan qabto, wax fiican waaye, laakiin dhinaca kalena maxay ka tahay? Waxaan u baahannahay sidaan u caafimaadaynaan sharaxayaa. Marka aniga sidaan u caafimaadaynaa waa in lacagta la hayo beeraha la geliyo. Oo see loo gelinayaa? Kanaal baan bixinaynaa iyo abuur baan gadaynaa iyo maya. Waxaa la soo gadayaa matooradii, waxaa la soo gadayaa shidaalkaa laga bixinayaa, waxaa loo soo gadayaa bahalihii beerta looga shaqaynaya, cagafyadii. Iskaashatooyinaa la suubinayaa, annagaa dhisayna iskaashatooyinkii. Laakiin gacanta kalena inaan isaga jirno emergencyga maaha, waa inaan maalin ka baxna emergencygo aan u gudubno horumarin, aan u gudubno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Buulo Bardow, maanta waa idiin nimid, wafdigaanaan wada soconnay, baahidiinana habeen iyo maalin, maalin kasta oo laga hadli karayo oo aan fursad u helno waa ka hadlaa. Keligiina maahe, Shanta degmaba waa ka hadlaa. Midba maalintii marka fursad loo heli karo ayaa fursaddaa looga faa'iideynaya.
Askariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulobarde.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.